Maariish xabiibi, war waa ku xiisay, maasha Allah, qurux badnaatay qoftii, war qoftii Maariish.
Hadal oo dhan xabiib ii war bas may kaaga hartaadi.
Intaas.
Inaan ku jeclahay
Yaqaanaba.
Adduunka o dhan waa laga ogaya inaan ku jeclahay Maariishay, qiyaamahana waa laga ogyahay. Ogow Maariish inaan ku jeclahay, taa waa inaad ogaataa Maariish.
Xarg buu ku jira.
Ya.
Qiyaamaha ayaa tagoo ku og marka ugu sheegay in laga ogyahay.
Meel kasta waa laga ogaya inaan Maariish jeclahay. Maariish hadda haddaan video diyaari, waxaa leeyahay jacaylkaaga Maariish baa ku daawanaysa.
Adigii Maariish waa isu qalantaan, laakiin dee garaad ama Canada rabtaa, dee waxaa ku jecelahay.
Waa interest ninka Canada.
No, Canada, Canada, nin Maariish waxaa ka baqayaa intaan meeshaa tegayo inaan Maariisha salaama calaykum dhimo, qolkeeda soo geli waa iga baqayaa, waa imidadiisa.
Ha, waa ka dhigay. Ha.
Oo bal shaqaad ku jirtaa iyo shaqada lagaa baceli deg.
Hay, waan islaamayaa, moola ku jira, hay.
Haye, naga dig, naga dig mool.
Naftii waayada maxaa loo kulmi waayay haddama nin
In lagu soo baaro waay walaal, in jeebabka amiina ku wadata iyo laga soo baaro.
May walaal, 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 walaal.
War meesha War meesha meel ina laga yaqaano.
2018. Okay. Okay, hadalka, okay, hadalka anaa u sheegaysa. 2018-ka dad garaadka daawan jirta walaa habar baa tahay, habraha gabadha lama kulanto walaal, anaa hadda la ku.
Maarisha waxa markay soo aragto ayada idin kumitigeeda kugu soo qorayso habar inaa ahay in kale.
Wallahi xagga Messengerka ay soo gal. Haye, waa kartaa.
Haya, isbalansi uu bilaabo ka waran jaa Messenger iisoo gad kulahaa.
Ma adiga?
Ninka la yiraahdo ukaadi, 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 raadi, ukaadi, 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 garaad, ukaadi, radio, radio Runsheeg. Aniga ice cream iyo ma rabo. Radio Runsheeg wax soo dir ama naga daa waxaan caliyada nagala tag. Maxay tahay ice cream nin loo soo diraayo nin shibano cayaarta ma iga dhaafta.
Aad iyo aad.
No, hadda noo hambaliya aniga Maariish noo hambaliya tabeebo.
Maya, baaraka Allah horta adiga.
Bana banooni waxaan ahayn maba dira, soo ma ogid?
Maasha Iga daa, iga daa, iga daa aniga.
Adigii Maariish.
Okay, moolka baraad ku jirtaa woga Minneapolis, dhig, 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 naga dhig. Leeg video kasta aan diyaariyo waxaa la dhahaa Maariish baa ku daawanaysa. Jacaylkiina waa faafay xabiibi, adduun iyo aakhiraba, ma garat?
Maasha Allah.
Jacaylkiina.
Shukaansi life baa la dhahooyaaye, garaadoo naga daa shukaansi.
Maya de Maariish jacayl, maya abbaay, anu Maariish jacaylkeeda ma qariyo, waa qurxiley, waa qalanjo. Ah oo kii Nairobi joogaa soo qabatay bele ku degti oo bal ku soco.
La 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 la.
Oo alla la leeyahay qofka mada qolbi ku xidhan yahay warbanaga balaayaa areelay oo bal laba eray dhe.
Ya.
Maxaa kartaa wiilka?
Waxba wakay waa
Waa wiilkii. Allah Allah, sug, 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 sug.
No, meesha Nairobi.
One minute of silence.
Camera la furan.
Maarin shay.
War gabadhu war gabadha Ilaahay baa iga soo kiciyay.
Baay Luuqa message kaaga soo qoraya follow back tiisa.
Hay macaantahay.
Ay baay oo salaamiya.
Hay.
Bal soo dhaweeyo xafladu dhig gabadha oo duwaashidaadi labaade. Annaga soo wac bal alla luuqa iga soo qabo waxaa ku dhaxay.
Hee kulaha waaba qaadsiisa xabiibidii aqbalabay ka waran. Hee abadhahoy aawo.
Inaan ku jeclay waad ogtahay dee, jacaylkaaga ma qariyaa? Waa yahay, ma qariyaa? Qiyaamaha lagu ogeya jacaylkaaga ma qariyaa?
Iska qarso, wixii la qaryaa fiicaneen. Sheekh Cabdalla.
Sax, waa run.
Walo Muse Cabdallahan dee gabadhu weyn iga tagtay, gabadha ilaa Nairobi daba socotaan. Wal qofkan muxuu ahaa nin daanyeerka u eg?
Yaa waa.
Maxaa karta wiilka wacayne?
Anay soo gashay, anay soo gashay.
May, Muse Cabdalla raallah.
Mama Reerka iska dhaaf, relax garey. Gabadhan ani xarasha u qabaa, meeshan waxaa usoo kore inaa u sheegto xarashaa kuu qabaa Maariish.
Gabadha waa la qabaa, waa xaasi, maxaad
Maariish, xarashaa kuu qabaa, xarashaa kuu qabaa oo ku sheeg.
Ii sheeg abo, maxaa waay xarash?
Barakaatu. Waa iska baxda.
Waa salaamantii dhammaantiin, igu raba.
Waa kaa qaadnay, soo dhow.
Soo dhawaaw.
Alxamdulilah, caafimaadka warama.
Xarashka maxaa waay?
Oo fiicanahay boowe. Lamaanaha qarniga salaam horta marka hore ee abwaan Soomaaliyadu.
Manish, waa ku salaamaya. Manish Beauty Salon miyayd?
Maariishi xaajigeeda.
Gabadha sanad.
Sii qaadiyey muxuu ahaa abwaanka Soomaalida ku qortay?
Xaajigeeda yaa wey?
Wargaraado.
Garaadka garaadada.
Adiga maxaa fudaydkaan bisilaaye?
Xaaji lahaana gabadha waryaana wax ma idiin sheegaa? Manish, 2 daqiiqa may siin kartaa ama mid daqiiqad keliya aan kula hadlo, walaal?
Waa daqiiqad baa ku sii ku socohay.
Ha, may maqlaysaa walaale?
Horta aniga waa soo aniga anoo cararayo baan horta halkan ku hakaday, ma fahanti? Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, horta qofkii Ilaahay calafka ugu daro waa meesheeda. Laakiin waxaan kuu sheegaa walaal, lifekan iyo waxyaalahan maaragtay ii sheeg iska bilaa micnaha iyo horta waqtigaas kaga luma. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Nairobina dhulkaagii maaragtay ii sheegaya meeshaad ku barbaartay oo dadka ku baratay oo asxaabtaada ay joogto weye. Haddana alxamdulilah rabbil caalamiin, saan maqlay dee Canada tagtay. Marka Canada iyo Nairobi iyo meeshii asaliga ahayd ee aan ka wada nimi ee Puntland ahaydna waxa weye waa ku sugaysaa, ma fahanti? Tala la'aan meel laha gelin walaale, tala la'aan dadkaaga la tasho. Kadib waxaa weye kii ku rabaa hanaga kaa soo doonta, annaga tolka ha dhinac dhaaf.
Waa warcad, Garaad. Garaad, waa maqlaysaa?
Waa warcad, waa warcad. Waa ku faraxsanahay.
Dee aniga
Ninka ragga ah waxa weye waa ninka walaashii la taliya, ma garat?
Gabadhan maxaa?
Aniga gabadha waa walaashay, waa in adeertay.
Aniga qolkii Wasaq buu noqday.
Anigu alxamdulilah rabbil caalamiin, Puntland waa suuqay mid weyn Inkastoo aniga aan kasoo jeedo gobolka Sool, magaalada Laascaanood, haddana alxamdulilah rabbil caalamiin waa suuqay mid.
Anaga waa in adeertay. War barjooga degdegine waa bal abwaan. Annaga waa in adeertayna jacayl baan u qaatay, adiga ma jacayl xaas?
Maxaa walaale?
Xaaskeeda jira. Annagu waa in adeertay jacaylna waanu qaadnay. Maxaa adiga jira ku kaarinaya? Bal adiga ma 8 jir baa taa, cimri dhamaystay, maxaa jiro gabadha ka rabtaa?
Dee maya, anigu waxaan idhi qofkii soo dooro waa soo dhaweynaynaa annaga.
Dee annagaa soo doornay oo nala siiyey, maxaa?
War maan maqal aniga. Yaa ku siiyeyna?
Adeer, gabadha.
War ileen balaayo waryaa maa joogti?
Ya, waa sax, waa su'aal sax.
Oo bal kan kaamarada furan.
Horta ninka kula hadlayo waa nin Dhulbahantaa. Ilaah, war may maqlaysaa? Ilaah baan ku dhaartay inaanan kala bixin haddaan kelmaddaa mar dambe soo qaado.
War gabadha waxaan ka bixiyey 200 oo geela iyo waxaan ka bixiyey intaasoo faras.
Adugu marka cayaar cayaar iyo waxaa ma naqaan Sheekaa kuysaniyo. Joog.
Ee leylkasoo gabadhan iniga tagtay, leylkasoo maxaad gabadha no adigu ma leylkasaa tahay horta qolaba aad bilaaya leylkasii.
Hadalkaas
Garaad, bas naga dhe, bas naga dhe, caadi weeyaan, bas intaa ku
War gabadhan waxay tahay baan kuu sheegay, Puntland baan ku yidhi, maxaad hoos ugu degaysaa? Annagaana mas-uulka Ilaah ka sikoy.
Anuu waa ka aamusay maadaama Maarish igu tiri aamu, waan aamus, muud baan galayaaba.
Abwan, waa mahadsan tahay
Marisha, may maqlaysaa?
Badan oo ku mahadsan tahay.
Marish, waa mahadsan tahay walaal. Inaadeer marna dad walaalaan nahay, waa iska kaftamaynaa. Anigu kaftan baa meesha usoo fuulay. Gabadhan gayaankeeda aniga maxaan ku dhahdaa, kama hor istaagnin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, boqortooyo laandheere banaan degay oo aan alxamdulilah rabbil caalamiin cid ay ku bahalkisan karta isiisan keligeed meel istaagi karta wey, ma fahanti? Marka waanu soo dhaweynaynaa, kaftan baana meesha usoo galay. Abwaan Soomaaliyeedna waa ahay. Maniisha, miyay maqlaysaa adigana?
Si fiican.
Yaa?
Waa ku maqlayaa.
Si wacan baan kuula dardaarmaya in adeer, si wacan baan kuula dardaarmaya. Abwaan Soomaaliyeed baan ahay, adeerkaa baan ahay. More money, more problem buu Ingiriiska yihahdaa, macnaha wax badan, wax walba oo badan waxna. Marka life faraha badan, lifeka faraha badanna jooji, ma fahanti? Maxaan ku rahdaa, kaftanka iyo qosolka faraha badanna jooji. Qof wax kuu sheegan wax badan ba, wax yar baa aragtaa bari, qof wax ku siiyan wax badan baa aragta. Okay, think fast then speak.
Okay, thank you walaal, waa mahadsantaa, soo dhawow.
Okay, see you. Habeen wanaagsan, waqti dambe noo taha, annaga Soomaaliyan joognaa.
Haye walaal, habeen lamid ah.
Haye, follow soo, follow waa kusoo heri, follow back soo leh. Khayran kuu rajeynayaa, bye.
Haye walaal qaali.
Haye.
Waa bal daanyaro, adna hadal, bal adna baaqaaga tuso. Meeshan baaqayaan dadsanay, ma caafimaad baa laga bixinaya waa
Garaad, mar walba dagaalaa ku jirta.
Meeshan caafimaad baa lagu bixinaya, marriage ma caafimaad bay bixisaa, waa yaabanahay.
Garaad, garaad niyo, marka dadka codka la siin, adi maxaa lagu siiyey? Qaylaa lagu siiyey.
Iisoo qoba saaxib kafee le gabadh leylkasaan u gago fadhiistee, bal adna baaqaaga dirso, iska tag. Marka adiguna aniga islaanteeda nooga meeshan waxaan umalay waxay noqotay interview toosa. Marriage ma interview ka bixisaa adiguna degti.
Waa lifekeyga wax kalaa ka dhigtee bas cawl adinka caadi iska dhigaa meesha.
Anu qolkaaga mararka qaarkood waxaan usoo qabsan, qolkaaga mararka qaarkood waxaan usoo qabsan waaye markaas dho jacaylka ay kuu sheego dad interview wada caafi nin kaale wejigaaga balbanaankeen ma interviewgaa bixisaa iyo caafimaadka miya ayaa
Inaa ilaahi wa inaa haye, ku soco garaad, ku soco, saasa kaa rabo.
Wayaabanahay maariishay.
Bal qof kalena soo qabo, wuxuu leeyahay eeg dadku inaad interview. War Maariish waa xaas garaadku sool bay u dhaxday ka dhamaada naclad dadkan ma caayaad
Waree, waxaan ku sheegaa dadka ay caynin xaaslayne balgu degtay.
Ka dhamaa. Haye bibi, bibi, ilaa qiyaamaha ku eeganaya, qiyaamaha sukuud baan gelin. Haye, bal adna walaalay ku darso gabadhaa soo kortay. Bal adna maxaad wadaa? Maxaa kula talin gabadha?
Aniga talamu.
Bismillaahi.
Waan salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaaday buuseta.
Garada ka soo bax muudka dee, ka soo bax meesha adaa kuu soo karaya.
Bismillah. Okay, Liibaan Jaamac oo bajoog, Liibaan Jaamac baa soo koray. Waa ku salaamayaa, laakiin adna ha igu turtur hadallada qaar. Gabadhan iyo waa u dhintaa la'aanteed haddaan waayo. Hadda halkaa laabta, halkaa gacanta ku qoran Maariish baa ku qoran.
Haye.
Mee gushiba Maariish.
Gabadhan markii kana timid baa xanuun kugu dhaca.
Maariish soo gacanta wakaa dadka Maariish inay iska daayay rabaan oo ogahay, waa la socdaa. Maariish ma iska daayaaba waayaan.
Malaba ku salaamaya.
Waxaan nin maya adiga day gabarh kasta aan jeclaado way daba socotaaye. Bal ku soco Maariish, aan mud baan gelaya. Malaba ku salaamaya, bal ku soco, ku soco, ku soco, mud baan gelaya, ku soco.
Maniyo meesha waxaan ka helay sida meesha sida u xoreystaan ka helay Muuse Garaad Solo intaasoo kugu
Maya inaadeer macaan Maariish.
Waa qasaa meesha ma fahantay?
Qolkeeda habeenada qaar ma qabsado. Markaan arko saa intaan u firiya iska dhaafaa. Sababta inaadeer macaan Maariish interview iyo walaal sidaa iyo balaayo. War dadkan Maariish indheheedi maxay noqdeen interview toosa? Gabadhiiba way aamusoo miskiin. Anaaba naxay baa ilaadeer macaan ursid maahan jir.
Ah, meesha asxaab badan baan ka arkaa. Anna waa ku salaamayaa ninkii laandheero daaro oo anna aad baan kuu salaamaya walaadhan, laakiin ninkii dhalinyarada Muuse Cabdullah hadalkaa ku dhijisay war Cabdullah.
Dee inaadeer Muuse Cabdalla waa daayeer. Bal kaamirada laga xidh, gabadhu tagtay Nairobi ka tagtay.
Garaad, oqdad xuna ku hayd wallaahi walaalkay. Maray ka
Walaalkay, nin cadaana hore wuxuu yidhi
Alla garaadku dhib badana.
Nin cadaana hore wuxuu yidhi inta from cat in the light to peace buu horta nin cadaana horta yidhi haddaad degdegto meel xumaad ku dhacaysaa, wejigaagana aad banaanka keento. Marka walaal wejiga inaga xidh. Hadda anigu kaamera haddaan furto leerar badan waa inaan isku shidaa. Markaan kaamarada isku furanayo ceriyo dhul kaamarada iskama furto. Marka walaal kaamarada naga xidh. Gabadha Nairobi ka tagtay interview hadda ma bixinayso. Gabadhiiba waxaad ka dhigteenba sidaa weeye, sidaa weeye. Maxaa iniga galay danteeda iyo qabsa iyo maxaa hadday toomto inaad gabadhan ka dhamaada, gabadhan aniga iyo xidhxidhanta ka dhamaada, ha laga dhamaado.
Yaa danteeda ka hadli?
Eeg iyo danteed waa daanyeer bal.
Ninka la yidhaahda Garaadka Solo, may maqlaysaa adiga? Dadka dhalinyarada Nairobi joogta shucuurtooda inay muujiyaan miyaad diidanta adiga?
Inaadeer Nairobi waxaan u tego, Nairobi beri baan siri tago familiga wuxuu yidhi Nairobi haddaad tagto waad waalanaysaa sida dadka qaar. Marka Nairobi waa laga ilaaliya aniga.
Adaa haddantaa waalan yaa ku dhahay waa quman tahay.
Hadda hadalkiisa ma fahmin, muxuu yidhi Liibaan Jaaco? Bal ii fasir, muxuu yidhi? Ma fahmin, wax ku hadlaya. Ma fahmin, ma fahmin. Garaad, dadku waxay soo qoreen garaad meeda.
Soomaali buu ku hadlayaa wiilku ye.
Ma fahmin garaad, dadku noo kaalay garaad, dadku waxay soo qoreen Rayaan Bajaaj meeda. Rayaan Bajaaj yaa la dhaca? Gabadh cusub baa hadda media kusoo birtay.
Oo cala haddana. Gabadhaan jacayl u sheeganaysaa.
Anigu inaan cid horta kaalay adiga hor baliibaan jaaco hadal baliibaan si madaxweyne baa saaray baliibaan igu duceey gabadhan siduu Ilaahay caraf igu darlaa. Bal igu duceey, indhaheeda fiiri, ma jannadii bay kasoo xagaa baxda ma baxdii xaawiye aadan ay dhaleen miyaa talow ku degtay leylka sama maalmaha qofta oo bal ku soco Liiban Jaaco.
Wareedha Maariish kugu ducayn maaye, wax kale ma sheegaysaa?
Mareexaankuna mararka qaarkood garaadku horta niyo beeshan Mareexaan 5 sano iyo 10 sano anigu inii lahaa Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan. Hadduu garaadku macal gabadh Mareexaan aan u socon, gabadh kastaa jeclaaday, mucaarad ma ku tihi Mareexaanow?
Maxaa meesha Maraxaan keena? Meesha Muse Cabdallah kula saaran yahay aniga.
War Muuse Cabdalle naga dawaa isagoo camera furan buu muud galay. Baleeg inaad Nairobi waa lagu waasha ilaa yana la waal muud buu galay, fiiri Badan baa timi, inaa lilaahi wa inaa waa tegayaa, macsalaama maalishay.
Ma tegaysid, u kaadi, u kaadi. Xirmo badan markaa aragto waa carare miya?
Maya, waa seexanayaa, suuqaan u baxayaa. Maya, suuqaan u baxaya, xilli dambay tahay. Suuqaan bal kasoo noqonayaa, xaflad xun baa laygu maasuuma kasoo noqonaya. Waxaa inoo ballaana maarisi mar kale, sababta xurmo badanna way timi meesha. Xurmada hadday timaado mas
Xurma inaad dee bas dee inaad dee adiga bas dee maxaa la qalqashaa adiga marka xurma aragtay?
Inaad xurmo ba hadday timid waa inaan aamusa inaad bal ku soco. Mud baan gelayaa. Bal Liibano, adiguna de soo fadhiiso muyaaradda, inaadan dhalada soo fadhiiso. Maarish, maxaa jira inaadan maa
Hadda wiilka wakaasaa waa cararay, waa bursa.
Naga daa inaadan sideeda jirka Nairobi ku gaboobay, naga daa midna gal.
Bismillah, xurma waa ku salaamaya inaad
Ah, xurmo waa boqor.
Garaadku kuma lahayn daqal lala fuulo miyo garaad gadaal baa ka halowday.
Dee anigu waxba ku dhihi maayo. Anigu no, aniga Liibaan jaaw inaan wax ku dhaho waan qof meeshaas aan meelaan ogahay inaan dadka qaar wax dhaho waxaa laga qaatay inaan iska aamuso, sababta dadku aniga Liibaan saaxiibkii baa tahay, xishmood baad iga mudan tahay, wax doonto ay dhigi kartaa, laakiin niyahow xurmo badan boqoradii baa timid. Maadaama boqorad timid waa inaa muud galaa arrinka inoo wad. Maariish, adna miyaaradda soo fadhiiso bal aan goor hore igu hadamaysay, bal aan ku eegay indhahaaga iyo balaayo.
Haye, waa bilowdee. U kaadi, xaflad baa lagaa casuuba, soo maahan?
Maalisha war baa ku haysa.
Xafladda.
Na adiga xaflad waxaa kaama gelin ee adiga day maariish iyo hadda adaan kusoo koray qolka caawana ma sidoo kale ka dhigta.